Sida waxu dhaceen annagu horta lama joogin, laakiin ergaan wax ku lahay.
Waan gartay.
Anagu magaalada deganahaa, xoogaa daawga oo sanadku xumaadaan eri u dhiibin wiilka eedaanu aabihiisaal dhalray.
Waan gartay.
Marka aabihiisa asiga argaysa wiilka aabihiisna magaalada isku jooga, waa oday waayeela. Wiilka arkahay oo naag oo islaan qabo, wiilkii iyo wiil yar oo 18 jir oo odaygu dhalay iyo wiilka xelaha qaba, labadaas aa shuqda u maatay. Islaam iyo cunug yar oo 5 jir ah aa guriga joogay. Islaanta waa ka kiciyaa, wuxuu yidhaa bax soo baxeega soo cogay. Cogay maayo tiro ciladhaamin bay dhihi maastaa qoriga salkiisii lala dhacay.
Waan gartay.
Marka qorigii salkiisii lala dhacay dhinac u dhacdee, moobeelka inta laga qaataa ergii la qunsaday. Xag meelaba dheerayna inta la geeyaa sun lagu buufiyaa, la bireeyey aa la bireeyey, waxa ka fakaday 15 neef oo iricadiida isugula jirto.
Waan gartay. Marka ariga meeqa neef oo ahaa?
Ergu eri badan, anuma hooyana qaar ma tirno, ma ilaasho. Ergu waa eri badan oo laba qoys anigoo xoogay kule isku kaayna darsan. Wiilka kaleetoodna oo qoyska kale qoyska la fadhiyana waa eri xooga u lahayn, 200 waa ku gubay lahaayeen, saasay lahaayeen. Wiilka kale hal neef oo waxaa rabaa ama meel uma faka wiilka kale. Ergu soo dadkaan cogow ase ergaan mugila dudula birayna waxaa ka carcarareen moogtahay. Ka kalena sidoo xero ugu jira hal waxaro keligood kama fakan.
Waan gartay. Marka adiga shakhsiyan arigaasi meeqa neefa ku lahayd?
Anagu 20 neef aan ku lahaa, wiilka aan ku darsaday ka badan anama aqaana oon 20 aan oon ogahay oon.
Waan gartay. Marka nimankan meesha yimiday amaba nimankan meesha tegay in ay Al-Shabaab ay yihiin yaa xaqiijiyey?
Waxaa xaqiijiyey cadadoodaa la arkay. 100 nin baa ka qabiilo, 100 nin ay aanaa la yidhi, 30 gabartay soo weerareen, waxaa kala difaacay galeen.
Waan gartay. Marka gabadha maxay gaarsiiyeen?
Gabarta qoray la dhaceen, tacbaanay tacbaan waa qoriga salkiisay la dhaceen, moobilkina waa ka qaateen.
Waan gartay.
Marka anagu saas faa'iidaa ku qabna, haddayna madaxa ka goynayna ayna qaado. Marka saasay anaka loo xirteen, khasaarahaasay la gaarsiiyeen. Hadda ilmihii magaalada loo soo wadaa, ergi waa ka dhameeyeen. Marka alxamdulilah, faa'iido waxaan qabnaa haddii oo yahay ayna dadka looga darsan.
Waan gartay. Meeshaan marka ay Al-Shabaab ay xoolahan ay ku bireynayaan xaggee ku taallaa?
Eelxeero iyo xoor raaceel yaraa udhexayda dhaqanku maxaa soo cabaa. Marka saas waa mees, waa meel caan xoogaa afoo roobka maanta u yaray, naqdabadaana gashay, cagaarkay aadeen marka.
Waan gartay. Marka dhammaan arigii ay Al-Shabaab ay wateen dhammaantood waxba kamayna badbaadin?
Maya, 15 neef oo qaar jaban yahay oo iyo xoogaa ismuurta uu jaban yahay la sheega, iricadii dhala todoba iricadi sideed gaamiyaa la sheegaya, ma aqaan, weli layma soo gaarsiin. Saasaa la cido soo qaray la soo tageen ilmihiyaa la yiri. Marka saasaa la weli lama cawada soo in haddii ilaa yiri ma arkin, weli lama soo gaarin.
Waayahay. Marka waayahay, deegaankan ay Al-Shabaab ay xoolahaasi ay dhibaatooyinka kala duwan ay ku gaarsiiyeen, ciidamo dowladeed ma kaaga dhaweyn miya?
Horta waxay ahayd 5 saac mar laga gudbo 6 saac, adiga 5 saac iyo 6 saac ay udhexaysay.
Waan gartay.
Ciidamada dawladda waxay ku jiraan magaalada hadda qarax ay gaartay agteeda ay ku jiraan. Si kasta loo ceedhaamay xatee sooma bixino. Waxay tiri ama waxaan inta la ceedhaamay aad baxdo, dadkaan ayaantan sida isku laynaa moogtahay.
Waan gartay.
Wax dadkii ka soo baxay difaaca qof walba saakadu waa ilmaqlayna yireen, dadkaan anigu difaacina uga tagayna yireen. Marka wax yar baadiyaa meeshu ku ororday, waa golkaca, waa golkaca. Waxay dhihi maadeen arga marka aad xoogaa qajabtiisa maqashiin xafaday dhihi maadeen. Markay shabar waanay gaadkoodii fiirshaan, waxay lamugayna wadinay soo noqdeen, ergoo barbareysanay ba arkeenba, way cabaar ka dambeeyeen. Waa reer baadiye qoyso halkaas degan yahe na cabsanaa.
Al-Shabaab horey deegaanadan ma u imaan jireen?
Aw imaan jireen. Haddayba iri wateen, asay qashaan mar walba, iriya wataanay qashaane.
Waan gartay.
Ergay wataan. Marka waxa waa iri iyo damay maaragtay meel cidlaha socdoon cidla jirin oo goosada.
Waan gartay.
Laakiin xero in loogu yimaad la berbero hadda ka hor lama arag oo saas loo galo.
Waaya. Marka ugu dambeyn dadkii deegaankaasi ku noolaa oo xoolahaasi lahaa oo dhibaatadaasi ay ku dhacday maxay dareemayaan?
Maxay dareemayaan? Waa nacayb maxaasabay qabaan. Maxaasaa hadda looga yimaada maana wiilkaa cadde dawladna ma ahayn, waxbana ma ahayn, cidbaana ma ahayn.
Waan gartay.
Marka dhibaatadaasay gaarsiiyeen ilmahan. Ilaahay wax khayr badan ha ugu soo bedelo dhibaatadaas la gaarsiiyeen.